Runtii waad mahadsan tahay fursadda aad siisay, weriye Rashka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa fursadda qiimiga aad siisay, islamarkaana muhiimadda ay leedahay dadaalka iyo maamulka loo dhisayo gobollada Waqooyi Bari, maamulka loona dhammaystirayo, waa muhiimad aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Dadka ku dhaqan deegaankaas ee Soomaaliyeed oo iyagu xaq u leh inay ka mid noqdaan mujtamaca Soomaaliyeed iyo mataqaanaa federaalka uu mideeyo qaranka, qarankana qaybtoodii xuquuqdooda ay ka helaan, aad iyo aad bay muhiimna ugu tahay dadka deegaanka degan iyo kuwooda deegaanka u dhashay ee qurbaha soo jiraba.
Waayahay, mudane guddoomiye Injineer Maxamed, sidee u aragtaa dadaalka madaxda qaranka ay ku bixinayaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya?
Runtii dadaalka madaxda qaranku u galeen dhismaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari waa mid ay taariikhdu xusi doonto. Dadaalka ay geysteen, hadday noqon lahayd madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse, dhammaantoodba iyo wasiirada iyo dhammaanba xubnaha kale ee maamulka, hadday noqon lahaayeen wasiiro iyo xildhibaano iyo dhammaanba intii ka qayb qaadatayba, waxa weeyaan dhismaha iyo dhammaystirka maamulkaasi oo runtii ah maamul u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku dagaalamayeen tobannaankii sane ee u dambeeyey kuna dhimanayeen waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ilaalinayeen iyo inay mataqaanaa ka yihiin qayb federaalka Soomaaliyeed. Taasina waxay u tahay muhiimad dadaalka ay maanta u galeen madaxda qaran, waanuna ka mahad celinaynaa, waana mid ay taariikhdu xusi doonto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha kale, wasiirada iyo xildhibaanada ee ka qayb qaatayba.
Waayahay, mudane Injineer Maxamed, waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadaha ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dabcan haddii aad dadka Soomaaliyeed u macnayso, muhiimad noocee ah ayuu u leeyahay dhismaha maamulkan ilaalinta guud ahaan midnimada ee ummadda?
Runtii muhiimadda uu leeyahay maamulka Waqooyi Bari waxa weeyaan, waxay nagaga filan halka uu ku yaallo oo ah bridge isku xidha waqooyi iyo koonfur, islamarkaana qayb ka ah gobollada Waqooyi Bari, sida magaciisaba ka muuqata, waqooyi, gobollada waqooyi inuu ka mid yahay. Waxaana uu caddaynayaa in ummadda halkaa degani, yar iyo weyn, ay u dagaalameen, u halgameen sidii ay u ilaalin lahaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Iyagoo huwan calanka ayaa lagu leynayay maatida iyo mujtamacaas oo xabad lala dhacayay niman sashaniis ah ama gooni ugoosad ah oo doonaya inay ka go'aan dalka Soomaaliyeed ay madaafiic iyo diyaardo ku garaacayeen. Waynu ka warhaynaa dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo dhimashadii iyo dhibaatooyinkii ay ka geysteen nimankaa iyaga ahi, dadka iyaga ahina ay mataqaana ku dhimanayeen laguna dhibaataynayay. Waxa weeye runtii muhiimadda uu leeyahay dhismaha degaankaasi waa degaanka ay ka soo jeedo xorriyadda Soomaaliyeed ee taariikhiga ah, halgankii darwiishkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo saldhiggiisu ahaa dowladdiisii magaalada Taleex oo ka tirsan deegaanada Waqooyi Bari. Waxa weeye runtii waa goob taariikhiya, waa halkii Afrika oo idil gumaysigii Ingiriiska iyo gumaysigii Yurub uu kula dagaalamay diyaarad markii ugu horreysay. Waxa weeyaan runtii waa degaan taariikhiya xagga halganka iyo xornimada, waana degaan taariikhi u ah midnimada iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Muhiimadda iyada ah ayuu leeyahay degaanku.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Sool, Sanaag, Cayn, iyaga maxaa la gudboon, mudane guddoomiye, maxaa la gudboon dadka loo dhisay maamulkan?
Dadka loo dhisaya maamulka ee reer Waqooyi Bari ee degaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ku dhaqan waxaa la gudboon marka hore inay ka shaqeeyaan, ilaaliyaanna midnimadii ay guushan ku gaadheen. Halkan way ku dagaalameen xornimada ay mataqaanaa maanta iyo mataqaanaa calanka buluugii uga dul babanayo ma aha mid ay mataqaanaa si sahlan ku timid. Kumanaan dhallinyaro ah ayaa u godgalay oo dhiig u daadiyey oo u halgamay.
Oo muddada intaa la eeg mataqaanaa dhibaata ay usoo gaadhaysay. Waxa weeyaan dadka iyaga ah waxaa looga baahan yahay ilaalinta midnimadooda iyo inay meel uga soo wada jeedaan midnimada Soomaaliyeed iyo muqadaska ah iyo degaanka ay u dhasheen inuu noqdo mid had iyo jeer qayb ka ah mujtamaca Soomaaliyeed oo aan sinaba uga go'i karayn.
Maxay tahay kaalinta qurbo joogta adiga hogaaminayso si loo taageero dhanka maalgashiga, dhanka dib u dhiska? Maanta maamulka la dhisayo, maxaa looga baahan yahay isleedahay qurbo joogta?
Runtii waa mid aan qarsoonayn roolka iyo doorka ay ku leeyihiin qurba joogtu dhismaha maamulkii SSC Khaatumo, maantana sii baahay ee noqday Waqooyi Bari oo dhan, oo Sanaag iyo Sool iyo Cayn ay kulligood wada hoos yimaadaan. Qurba joogta dibadda joogta ee deegaankan u dhashay oon u kala qaadayo laba qaybood: intooda aqoon-yahanka ee waxbaratay ilaa iyo digriiga koowaad ilaa iyo PhD ee qurbaha ku nool, waxaa looga baahan yahay inay mataqaana aqoontooda iyo khibradooda iyo geeyaan degaanka. Intooda hantida leh ee qurbaha joogta waxaa looga baahan yahay inay dhaqaalahooda ay geeyaan degaanka, ay maalgashadaan, dalkana dhisaan. Runtii qofka degaanka u dhashay ogna xaqiiqadiisa wuu garan karaa farqiga iyo isbeddelka u dhexeeya Laascaanood maalintii 25 August 2024kii iyo maanta sida ay tahay, farqiga u dhexeeya oo halkaa iyadaa dhismaha iyo horumarka waktigaa yar ee kooban 2da sano ee mataqaanaa maamulku u dhisnaa ay ku tallaabsatay waa la arkayaa. Marka waxaa looga baahan yahay dadka aqoon-yahanka ah iyo intooda kale ee waaye araggaaba, dadka qurbaha jooga aqoonna way geeyaan dalka, waaye aragnimo sida caalamku u shaqeeyo, sida dunida looga nool yahay, horumarka la gaadhayo iyo higsadka ay bulshooyinka caalamku leeyihiin ayay xambaarsan yihiin. Waayo aragnimada iyo khibradda iyo aqoontaas oo idil baa loo baahan yahay inay geeyaan. Haddeerna way ka dhex muuqataa dadka maamulkii u dhisnaayo kumeelgaarka ahaa 2da sano, raggii wasiirada ee ka shaqaynayey ee aqoon-yahanka ahaa ee mataqaanaa maxaa runtii waxqabadka degdega ah ku tallaabsaday in 2 sano gudahood ay gaadhsiiyaan in bajetka degaanku uu noqdo mid 70% ka soo baxa gudaha dalka gudihiisa. Runtii waa horumar ballaadhan oo aad looga mahad celiyey, waxaana keenaysa khibradda iyo aqoonta ay qurba joogtu ku kabeen dadkoodii degaanka joogay. Waxaanu rajaynaynaa inuu yimaado hogaamiye noqda mid u taagan serviska mujtamaca, ummadda u shaqeeya danteeda, ee aan noqonin mid isagu dantiisa u shaqaysta, noqda madaxweyne u taagan horumarka degaanka iyo dadka.